Ha yasin shaqooyinka, hana yasin fursadaha adigu hadba aad arki karto. Mar walba waxaa jiri karaya fursado badan oo agtaada buuxa. Waxaa ka mid ah, daawadayaasha qiimaha lahow, waxaad ku soo dhowaanaysaan barnaamijka Fursad Ganacsi. Maanta barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xasan Maxamed Cariif. Waxaan ku soo qaadan doonnaa fursadaha ganacsi ee bannaan magaalada Muqdisho. Waxaa ka bannaan fursado badan oo markaasi adigu aad ku shaqaysan kartid. Fursadaha ganacsi ee ugu hooseeya ee adigu aad ka shaqayn kartid waxaa ka mid ah wadista mootofekonta, wadista gawaarida kale iyo sidoo kale wadista gaari dameerka, casaylaha. Halka gabdhuhu fursadaha ugu hooseeya ay shaqo ka bilaabi karayaan samaynta sambuuska, bajiyaha, burka, laleefowga iyo waxyaabaha cuntooyinka macmacaan sida sisinta iyo naclooska iyo waxyaabaha kale ayay ka shaqayn karaan. Markii loo yimaado fursadaha kale ee dhexe ee dadku ay ka shaqaysan karaan, waxaa ka mid ah nadaafadda, qurxinta guryaha iyo farsamooyinka kale. Kuwa kale waxay ka shaqaysan karaan ama fursado shaqo ay ka dhex heli karaan oo ka dhex abuuran karayaanba shirkadaha in ay u sameeyaan dikrooshinada iyo sidoo kale farsamooyinka kale markaasi ay bartaan. Adigu haddaad marba tahay qof shaqo u diyaarsan, ma weynaysid fursad shaqo adigu markaasi ku shaqaysan kartidba. Laakiin haddaadan doonaynin inaad shaqaysanin, ma shaqaysan karaysid. Waxaa la doonayaa mar kasta oo fursad aad aragto inaad fursadaasi aadan dayacin. Dhalinyaradu inta badan waxay iskugu jiraan kuwa wax bartay inay keliya sugayaan waxay barteen oo keliya inay markaasi fursado shaqo ay u arkaan. Waxa kale ee bannaan ee lagu shaqaysan karo ma arkayaanba, fursado shaqo ma arkayaan. Taana waxay naqatay wax markaasi fursadihii hoose ay bannaanaadaan, halka dhallinyaraduna ay ka cawdaan shaqo la'aan. Shaqo la'aantu cabashadeedu waa mid aad u badan, fursadaha na aaday u badan yihiin. Magaaladu markaad u fiirsato waa mid baaxaddeedu weyn tahay, lagana weynaynin in shaqo ama fursad shaqo lagu dhex abuurto. Markaad u fiirsato, adigu doonistaadu ayay ku xiran tahay. Inta badan dadku kuma dhiiradaan in ay shaqooyin ay abuurtaan ama hal abuuradooday ay la yimaadaan. Sababtuna waxay tahay in ay leeyihiinba hal abuur, inaysan lahaynba hal abuur markaasi ku kalifi kara inay wax la yimaadaan, halka kuwo kale markay hal abuurku la yimaadaan ay doonayaan in loo maalgeliyo, balse ma doonayaan in ay shaqo, fursado shaqo ay markaasi ay abuuraan kuna shaqaystaan. Adigu waxaa la doonayaa marba haddaad ku jirto da'da qaangaarka inaad shaqo walba aad ku shaqaysatid, aad u aragto inaad ku shaqayn kartid. Ha yasin shaqooyinka, hana yasin fursadaha adigu hadba aad arki karto. Mar walba waxaa jiri karaya fursado badan oo agtaada buuxa. Waxaa ka mid ah inaad kawaryeerinimo ah ku shaqayso oo maqaayadaha shaqooyin haddaad ka raadiso aadan ka weynayninba. Tan ugu muhiimsana waxay tahay mar kastoo aad shaqo yar aad bilowdo ama xirfad adigu ku qaasa aad ku shaqaysato ama kale aad isku daydo inaad shaqo samayso, waxaa ku dhiiranaysaa in shaqooyin badan aad samayso. Mar walbo aad samayso shaqooyin fara badan ama aad shaqayso, waa mar walba mustaqbalkaaga uu dhismayo. Adiga ayay kugu xiran tahay maanta magaaladani sidan u weyn inaad ku dhex shaqaysato. Dad ayaad arkaysaa waa baagamuundo, darjiinada ayay fadhiyaan, haddana waxay wataan shahaadooyinka baajka iyo masterkay wataan, iyagoo magaaladiina loogu baahan yahay in shaqooyin laga shaqaysto. Ha dayacin fursadda adigoo aad u arki karto in aad beri fursad kaleeto ku dhex abuuri karto. Bilowga shaqo waxay kuu furaysaa shaqooyin fara badan. Mar walbana adiga ayaa isku dayi kara in aad magaaladani baaxadda leh aad ka naqato libaax. Haddii kalena waxaad ahaanaysaa bisad. Bisaddu waa la rabaayadeeyaa, dad ayayna ku tiirsan tahay. Adiguse haddaad shaqaysanaynin, nolol maalmeedkaaga dhacsan karin, waxaad la mid tahay bisadaasi rabaayadda ah.